Markii la hadla samo ninka Jaaduwa soo fiirsa, waa kuu sheegay. Ninkan filinkii Govinda loo diray Maharaji iyo waxaa loo diray filinkii kale Govinda baadiyaha ka imaaya kodhe. Ninkan filinkii Jaaduwa ku qalday, Jaaduwa soo fiirsaday, marka jileykii Jaaduu ka galay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa
Soya Channel.
Kusoo dhawaada reactionkii ugu horreeyey oo aan doonayno inaan galabta bixino. Okay, waxaan rabnaa oo maantana hor yaal inaan reaction ka bixino videogii ugu horreeyey. Videogan waxaa jilay dhalinyaro reer gobol ah oo isxilqaantay oo videogan soo saartay. Sidaan u malaynayna riwaayadan waxay ku aadan tahay xigmad gaara ama ujeedin leedahay.
Horta Xasanow, fiidiyogan waxay ummadda nooga soo codsadeen, reaction uga soo bixiyeen ah meesha ku jiro.
Waa gartay.
Maanta ani markaa fiirsada qosolaaba la fadhiistabo, wadnaha i xanuuna, qosolaa la.
Okay, videoga waan arki doonaa siduu yahay. Liibani aragtidiis, Liibaan ay.
Xasan, waxaa ku aadan yahay videogan dhalinyaro Soomaaliyeed oo reer Jowhar ah oo reer gobol ah aa videogan jileen. Dhalinyartaas videogaas markaan wax badan aan daawanana, wax badan aan nooga soo baxay, adigana nagu warbixin doontaa.
Okay, haddaba aan barnaamijka gudagalna. Marka aan aragna bal videoga aan galabta idiin wadno, wax yarna la daawado qaybta ugu horeysa. Odayga waxaan u maleynayaa waxay ka wadaan ku matalaan inuu gobolka yimid.
Baadiyo.
Baadiyo, okay, waa si fiican.
Maardi camalna waa loo socdaa.
Waa arki doonaa. Okay, muxuu sameyn doonaa? Okay, laptop oo remote control ku aadinaya macnaha si uu ugu isticmaalo. I don't know, ma aqaano waxa uu ka raadinaya laptopka ka soo dhacay. Okay, ninkan waxaa laga wadaa inuu yahay qof reer baadiyaha.
Aad iyo aad.
Waxaan umaleynaa seconds ka hor waxaan arkaynaa asagoo qof reer baadiyaha matalayo, dharkii baadiyaha wato oo soo lugeynayo. Haddana odaygu waaba isteelkiis waa diyaarsan yahay. Okay, maxaa dhici doona? Guriga oo ku dabaqsan yahay ninka.
Mudane Cabdiyow, ii warramniyo xaalad?
عادي، لا والله انت مغلي ساعة.
Maalmahan waa joogileniyo baadiyaan cunugii oon dhalay aan ka keenay.
Qabo, qabo, qabo. Ninka loo imaanayo waxaan u maleynayaa inuu matalayo qof xafiis joogo oo diyaarsan oo professional ama nin aqoon leh.
Aad iyo aad. Haddana laakiin sidaasay tahay.
Horta awalan dharka aan ka bilowno oo wato. Wuxuu wataa surwaal oo sportisa oo tuba ah, noocyada oo maalmahan dambe hooyo ay ku qoran tahay, iyo shaati. Meesha waa dhisan tahay, waa qurux badan tahay, meesha fadhiyaa yaalo. Ninkan waxaa laga wadaa nin aqoon-yahana oo soo gubtay oo saan u maleynayo oo meel fadhi xafiisa.
Aad iyo aad.
Waa baashaas bixi laadahay.
Ninka markuu aqoon
Ani waxaa ii daran inaan dhihi doonaa ninkan meesha fadhiyo ee aan ka badnayn da'dii 18, 17, waa nin jaamici. Intaasaa ii daran inay dhihi doonaan, waa arkaynaa.
Xaalad?
عادي، لا والله انت مغلي ساعة.
Maalmahan waa joogileniyo baadiyaan cunugii oon dhalay aan ka keenay. Marka
Ii qabo, muxuu dhahay? Baadiyaan ka keenay.
Cunuga aan dhalaa baadiye ilaa.
Cunugiyoo naqa doonaa, sug bal, cunugiyoo naqa doonaa.
In la siiyaan rabi.
Diyaar waa cunugaaga.
Cunuga.
Wuxuu yahay saxaa saa maxaa
Cunuga xoogoo magaalada maanta kuwe.
Waxaa ma yaqaan miya?
Aabo kala xo soo bax.
Nin naagii liya biya waa tahay.
War cus.
Waaba yaab waay yaa.
Ma waxaa
Xasanow, meeshan wax ka socda wax caadiya maaha.
Maya, ninkan ma qaldano.
Kanaa wax dhali maskana wax dhala horta.
Maya, waxaa u maleynayaa ninkan laba mid waaye. Waxay ka wadaan u maleynaya ninkan xilliyada asaga xilliyada abaarta dhashay odayga. Marka cumrigiyaa lafaha ka galaa laga wadaa, wejiga maahan macnaha. Cumrigiyaa lafaha ka galay ka wadaan. Ileen ma ka yeeli doonno haddee dhahaan ninkaana ninkaan dhalay, anaga ma ka yeeli doono.
Duqa xataa macnaa markiis hore inuu fadhiid ahaayaa laga yaabaa.
Ay khaniin.
Okay.
Nin meeshaana waxaan u maleynayaa markii la sameynayey riwaayadda ama muuqaalkan in loo soo sheegay inuu mateli doono doorka ama roolka reer baadinimada.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa in la dhahay soo fiirso aflaamta adduunka, filimada Maraykanka iyo Hindiga oo aktarka reer baadiye yahay, qaabka loo jilaayo soo fiirsaa la dhaha u malaynaa.
Aad iyo aad.
Marka ninkan meeshii laga rabay inuu soo fiirsado filimka Govinda baadiye ka imaanayo kale iyo oo kale iyo sidoo kale Maharaja oo kale iyo in loo diraa laga yaabaa soo fiirsan la uu qalday oo daartay filimkii Hrithik Koi Mil Gaya Jaadu.
Aad iyo aad. Dhaadhaanka camal.
Inuu daawadaa laga yaabaa ninka. Marka meeshii laga rabay inuu soo fiirsado filim reer baadiye, odayga filim dhiman dhiman soo fiirsaday. Marka
Baami camal oo dhadhareer.
Doorkii laga rabay inuu ka jilo reer baadiye, door dhiman dhiman oo odayga bilaabo marka inuu sameeyo. Aragna muxuu sameyn doonaa? Ii soo celi, ii soo celi. Ninka waa qaniina laga wadaa. Waa ninka Suarez waa tagiyey. Ninka waa qaniina.
Ay khaniin.
Reer baadiyaha maa kala aqoonin qofka sida loo salaamo. Si kasta oo qofka xataa oo reer baadiye u yahay, qofka sida loo salaamo waa yaqaanaa.
Waa yaqaanaa.
Marka lama rabin inay ka dhigaan ninkan reer baadiye ma ahan. Markii loo fiiriyo wuxa uu jilaya iyo qaabka uu jilaya waa dhiman dhiman. Wuxuu matalayaa Qof dhimarkii la camal qof matalayo uu matalaya, laakiin waxaa laga yaabaa ujeedada filimka loo sameynayo iyo qaabku asaga wax u sameeya inay aad u kala duwnaayeen.
Qaybta dhibnimanka.
Aad iyo aad.
Maanta wixii ka dambeeya xafiiskan adoo kugu wareejina shirkadda Jaamac Loof ee tikityada iyo wax lagu goomaayo. Maanta wixii kadib xafiiskan adaa fadhiisi.
Inta miya?
Haa, inta waa reer qor dheeraa tahay.
Tikid maxaa la dhahaa?
Haddas dhabji haddas wax walaanjiyey, Maxaas dhahay?
Tikid maxaa la
Tikid maxaa la dhahaa miya? Hay, arag jawaab.
Tikid new waa geed lagu dhoofinayo.
Maldhoofa.
Mutacalimkiyaa ka daray. Tikid maxaa la dhahaa markii la yidhi, waxaas dhahay geedkii lagu dhoofayo waaye. Tikidka maxaa waaye? Kii lagu dhoofayo waaye. Waxaa u maleeyaa labadan kana reer baadiye eh.
Lamadooda ma Musyaardiga heer baadiye kan dheer ma ahayn.
Kana reer baadiye xalaal eh. Maya, sababta reer baadiye u yahay waxaa waaye kanaaba fahmoonin wax laga hadlayo. Aw reer baadiye ah tikid saxooyo ah.
Tikid maxaa la dhahaa?
Oh, oday waa hadda waa dhex taagan disho otada fiiriya.
Tikid maxaa la dhahaa?
Tikid maxaa la dhahaa? Reer baadiye waaye isaga. Tikid maxaa la dhahaa isdhahay makasaaya markhaati ka ahaada kan kalne.
Tikid new waa geed lagu dhoofinayo.
Kii haa, waa geed oo lagu dhoofo. Tikidka waa geed oo lagu dhoofo miya? Haye.
Geed iyo tikid maxaa isku keeni?
Usaa wato waa arkeyna.
Maldhoofa.
Alloofa haa.
Maldhoofa, maldhoofa, maldhoofa haa. Reer baadiyaa tahay, meel lagu dhoofa inta ku aragtay maldhoofa haa. Sababta hadalka fiir, qaabka u jiibinaya markii fiirisid, wuxuu eg yahay qof oo dhoofitaanka hadda ka hor maqlay ama arkay.
Aad iyo aad.
Ilaan markii la dhahay tikid maxaa la dhahaa oo yiri dhoofoona maxaa la dhahaa oo dhihi lahaa, moogtahay hadduu reer baadiye yahay. Laakiin markii la dhahay waa la dhoofaa, horoo ka fahmay. Wuxuu yiri ma la dhoofaa kii lagu dhoofaay miyaa?
Haa, waa loo faa.
Asna wuxuu dhahaa haa, waa la dhoofaa. Akhyaarteyda waxaa waaye sheekada micnee lahayd, laakiin waa dabagediseen. Jiliinka jiliinka lugaha ka qabateen, waa lalmiseen. Haye, ha aragno.
Reer qor dheer ma aadaa?
Reer qor dheer aadi, adduunka dhinay joogaan.
Axsantu.
Sheeko dhan axsanta kusoo koobo. Haye haye. Ii qabo, ii qabo. Igaarka reer baadiye waay akhyaare. Saad u jeediin, waxaa la isticmaalayaa mouse computerka. Gacanta qaabkay u dhaqaaqaysa si fiican iiga fiira. Ninka computerka caadi uu isticmaalayaa, gacanta kalena keyboardka ku isticmaalayaa. Wuxuuna fahmi la'yahay inuu computer yahay in remote lagu daray. Yaa baray muuska in la dhaqaajiyo? Haddii remote-kaba oo la aadab muuska in la dhaqaajiyo, odayga yaa baray? Sheekhow.
Idinkaani lagala rabaa.
Koofi free style waa wadataa. Odayga waa adeegta, laakiin waa ka adeegan doonaa. Haye jaadu, aan ku aragnabo. Koy milgaya majilosa, koy milgaya reer baadiye maahan, waxaa laga wada dhiman dhiman. Aboostaa tahay, aboostaa tahay. Gagadi laptopka, gagadi, gagadi. Ma fahmooyo macnaha wuxuu ku jiraa, ma fahmo. Maya, ma la fahmooyo, waa laga gadi. Haa, haye, waa dhigaheynaa.
Warhay, warnay, waran war shaqadaashi ma heshay?
Yawa.
Bismillaahi raxmaan.
Waraaye niyow, ii waran. Yaawa yaawa, dhagool isku bedel odayga. Odayga wax yar ka hor jaaduulo ahay, dhiman dhiman oo ahay, hadaaye dhiman dhiman oo ahay, waa hadda waa dhagooloobay.
Calooshiga iga fuuri, iga sii buurin.
Ciltir ciltir, yaa waay.
Haye, war haye.
Yaa
Yaa waay. War ninkan maye, waxaa la yaabanahay ninkan sheekada uu matalaya macnaheeda siday u qurux badan tahay, doorka uu matalaya siduu muhiim u yahay, filimka sheekadiisii dhan iyo micnihiisii iyo xikmaddii dhan siduu u xumbaarsan yahay. Muxuu dhahay? Ninaad dul yimid haddaa waxaan la yaabeen nin reer baadiinimo samee la dhahay ee dhima dhima isku bedela, haddana wuxuu ninkii sii dhaqdabo nin dhagoola. Markii la dul yimid muxuu dhahay? Ya.
Yaa waay. Yaa waay.
Hal iloo qabso odayga. Ya.
Yaa waay.
Yaa waay, yaa waay, adaan ku weydiiya, yaa waay, who are you? Hana waaliniyow.
Shirkadan Jaamac Loof la dhahayo tikidhada jarto waxaa waa ninkii reer Qoor Dheer le ka shaqeynaa. Reer Qoor Dheer maata.
May, qof kale kama shaqeynaya.
Maya, maya.
Maxaa dhahaya? Khalad waaya.
Maya, maya.
Maya, maya.
Iska diid, iska diid.
Maya, maya, muraaxad ma isku bedesha, Xasan?
Maya, maya, waa xoogaa ninka.
Anaa ibabihoosabe.
Adi hirti markii miya jaaduu jaaduu hirti markii miya?
Qorta, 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 qorta.
Markii qorta.
Qorta kuleeya.
Markii la hadla samo ninka jaaduu soo fiirsa waa kuu sheegay. Ninkan filinkii Govinda loo diray Maharaja iyo waxaa loo diray filinkii kale Govinda baadiyaha ka imaaya koo dhe. Ninkan filinkii jaaduwa ku qalday, jaaduwa soo fiirsaday, marka jileenkii jaaduu ka galay.
Ya.
Filinkii jaaduuga hirigtigiyo ninka naqday wuxuu yidhi Maya, maya, watoshin dhabji dhabji, waa idin fiirsanayna anagana sabar waayo.
maya.
Warniyo Soomaali saana war waa maxay niyo? Nina aadan wax tikid jari karin, haddana wax noo qaban karin, haddana xafiisyadii meel walba noola fadhiisanaya, waa yaabanaabe.
Macnaha waa baashi waa waxay ka wadaana u malaynaa in wacyigelinay ka wadaan macnaha.
Aad iyo aad.
In qof walba meeshuu aqoon u leeyahay loo dhiibo. That's good idea, waa idinku raacsana, fikir fiican waay, laakiin
Wax yaraa niga khaldan.
Jiliinkano kana keenteen be jaaduu.
Dhaadhaan iyo baacno.
Dhagool dhaa kulli indhool kulli waa yahay asi.
Dhan isku darsan.
Reer baadiile loo dirayaa 10 shaqo qabta kale oo loo dirin. Kanaa kuu soo haray janta fagax intee u orday? Sug ninkan, sug, haye.
Qori maa ku qabata, Xasan? Asoo luuq soo galoy maa qori ku qabatay?
Odayga biriqa ka ag dhacdo aniga ku jeeday. Isaali isaali, muxuu dhahay, muxuu dhahay?
Haddana wax noo qaban karin, haddana xafiisyadii meel walba noola fadhiisanaya, waa yaabanaabe.
Ayey.
Diyaarad maxaa wadaa?
Waa soo celi. Abaabiyo la cudurkaas, Xasan.
Sow dhahay.
Abaabiyo qaba.
Sug, cudurkii shanaad waaya.
Diyaarad maxaa wadaa?
Diyaarad.
Waryaa qowdhanow, warkaaliyo kaali kaali.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Waxaa iga bixiyay baadiyaha.
Maxaa labadiina barnaamij niyaas maxaa?
Gaay kala imaaday lama.
Odayga la wacay waxaa suga, suga, suga. Ninka la wacay guriga mowleemas waardiye horta. Ninka la wacayaan rabaa inaan fahmo, ma sakuurad ba mise waa batrooniga meesha?
Waardiyaha madaxa iyo dadka koob marka waxa la baaraya madaxa.
Kii wax baaraya maaho bilow.
Baaraya waa maxaa oo duq madax ka baaraya.
Okay, waxay waa isxasuusinaynaa. Ninkan ii fiiriya sidaad ugu jeedaan shaashadda. Marka ugu horeyso ninkii reer baadiya waa ninkii baaray ee security albaabka taagnaa.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa loo wacay security ahaan. Sababta loo wacay waxay tahay inuu ninkan bixiyo. Security kursiga u fadhiistay, ninkii madaxdii wuxuu weydiiyaa waxa meesha ka jira sheeg. War laa ilaaha ila Allah Maxamed war waxaan yaa reaction loo dhiibay. War nimankaa maa laga dhahay. Ii soo celi, wallahi ninkan libaax waay. Ninkaana ku leh riwaayadan wuxuu taagan wix waaba la dhabjihooyay, ani sideen sakuurad u ahaa. Ii soo celi, ii soo celi. Muxuu dhahay? Wacalaykum salaam.
Iga bix iyo meesha maxaa lagu hayaa kow.
Waxaa ka daran ninkii madaxdiisaa wacay. War security waxaa lagu yaqaanaa saan hee mudane, maxaan sameeyaa? Saana lagu yaqaanaa security. Security kan waaba security ilbaxe.
Waa fadhiistay.
No, ninkan ani waa shakiyey, ninkan gurigoo lahaaya umaleha waa hilmaamo. Marka inuu filinka nin gurigiisa ma lagu amri karo mogtahay inuu filinka gurigiisa lagu sameynaa. Marka inuu filinka sidiisaba uu yahay in filim uu yahay uu iloobay.
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa.
Doorkiisina uu yahay door sakuurada uu iloobay. Marka nin gurigiisa jooga ani markaa yeela gurigeyga waa martay.
Maya.
Isagoo xarageenaya soo galay, wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum." Horta wacalaykum asalaam. Waxa ninka kale, odayga reer baadiyaha oo isku bedelay Hrithik Jaaduhu, odayga isku bedelay wuxuu rabaa ninkii inuu amro. Wuxuu leeyahay: "Ninkaan iga bixi." Asna wuxuu su'aalaya: "War meesha maxaa ka jira? Hadal maxaa ninka u sheeg wax meesha ka jira, ilaa labadiina asagaa madaxaya u sheeg."
War horta shirkad maaha. Jaamacad Travel. Aniga 3 sano CV dirsan.
Tiriishada ka warna.
Jaamac.
Waxay tiri: "War horta tan shirkad maaha, Jaamac Love Travel maho, shirkad maaha." Moobeelka macnaha maxay ka marsheys? Ya macnaha hoosha danta guud, danta gaar oo lasku wadaa miya? War haddaa ogahay maantana moobeelkayga intuu yaal waa tirtira lahay. Walaale, maxay ugu sheegaysa? Ani waxaa islaam ogtahay hoolaa ku jirtaa ee moobeel tirtiro shaqadaada waqtigeedii ma aha. Atriish maxaa tiri? Tan shirkad ma aha, Jaamac Love Travel Agency shirkad ma aha.
Bacdina saaya.
Warkan ii wat, ii wat. Filinka meeshiisa ka socda maxaa iga galaan moobeelkayga tirtiraay watay aan ku arkay.
Waxbarasho meeshii oo qof bini'aadan oo ku gaari lahayn.
Gabadha waxaa waaye Caasha salsalaax waa, marna miisay salsalaaxe, marna waxaa waaye moobeelkay salsalaaxe. Qofta waxaa waaye cudur salsalaax la dhaayay qabtaa. Daqiiqad ka hor moobeelkaan ka celi weyne. Maxay tiri? Jaamac Love Travel maaho, kambani jira maaha. Wax kasta waxaa la isku siiyaa turxi turxi. Moobeelkan waa socdaaya, filinkan waa la jiloyaa, ilaa moobeelkay leedahay ayada ma aha filinka. Maxaa ka gal? Isla markii waa dhigtay. Markay dhigtay ilaa cudurka salaax ayaa ku soo kaca, mogta moobeelkan waa nadiifa. Maxaa la tiraa marka? Miiskii aa dhiman. Wax kasta waxbarasho eh macnaha markii wax la
Codsigaygu waxay iga dhigeen inaa hortooda shaqo. Waxayba qasab iga dhigeen inaa
Qalad editor iyo gabadha oo offside weyn ku aruurtay, gabadha offside ku aruurtay, waxbay dhabji rabtay.
Bini'aadan oo ku gaari lahayn.
Fiiriya.
Codsigaygu waxay iga dhigeen.
Codsigayga waxayba igaga dhigeen, si fiican u fiiri ciltire, codsigayga waxayba igaga dhigeen. Haye, maxay kaaga dhigeen? Inaa ay dheheen. Fiiriya, inaa horta.
Horta.
Inaa horta.
Codsigayga waxay
igaga dhigeen inaa horta, inaa horta, inaa horta, inaa horta. Maxay kaa rabeen inaa horta? Macnaa maxay rabeen inaa horta, inaa horta, inaa horta?
Maya Xasan, ceebta ilaa asturo.
Ya.
Ceebta ilaa asturo.
May, inaa hortada wax weyn, wax badan naqi karta.
Wax badanay noqon kartaa inaan.
Akhyaare, inaa hortadaas waxay naqi kartay gabadha offside ku aruurtaan u maleynaa. Isteerika oo filinka waa jartay, meel kale u jartay. Haye, maxay ku saxeen marka? Waa la saxay, waa ujeednaaye, maxaa ku saxdeen?
Waxayba qasab iga dhigan inaa aniga shirkadda horteeda aan shaa ku kariyo.
Waa la isbasareeyey, waa la isbasareeyey. Waxay maqasab igaga dhigeen inaa hor shirkadda horteeda shaah ku kariyo. Beenley, beenley akbar nahaabaa tahay. Sababtu waxay tahay qofka hadduu shaqo ku sii rabin ama uu si adig ku rabin, maxaa ka galay inaad banaan shaah ku karisid iyo inaad maqaayad shaah ku karisid? Ii sheeg.
Maxaa ka galay adaa lagu weydiiyaa?
Xujada noocaas maxaa keeni karo inaan shirkadda horteed shaah ku kariyo? Filika, filika, filika.
Qasab waa lagu weliba.
Ya.
Qasab ay igaga dhigeen.
Waa ku waajibiyeen. Waa ma ogi filinka macnihiisa ma fahmay, gadaalaha filinka macnihiisa ma fahmay. Teeda kale waxaa qosol leh, waxaa u baleeyahay haddii oo filinka dhalinyaro xoogaa isku aadisatay.
Aadistaa.
Saaxiib yaal, keep going. Waxa waaye hore u socda, waa dadaasheen, laakiin waxaan u maleynayaa khaladaad badan inaad aragteen. Baashiyay soo laabanin. Qof bini aadan aan wax qaldaynin ma jiraan. Sax waa.
Shirkad maahan, abtigay adeerkay.
Sax waa, wax walbo xag Ilaahay ka qoran yihiin. Shaqo aan kuu qornayn ma helaysid. Ama garab haddii lagugu diido ama si kale haddii lagugu diidaba, waxaad ogaataa cid calafkaaga kaa celi karta ma jirto. In Allaha yarzuqu maa yashaa bikhayri xisaab. Anaga ma dhihin.
Aad iyo aad.
Ha ku fikirin weligaa in garab iyo reer saasi waxaas ay wax kaa celi karaan. Waxaad qabsato way qabsami doonaan insha Allah, dadaal oo keliya.
Shaqoodan waxay noqotay in adeer in abti.
Haye.
Magaalada qoodheer ma tahay.
Security buu dadow shiriha ka war. Security asagaa howsha wato, dadow shiriyey wixii shaqaalaha oo la midibti ka horay oo dhan uu soo shiriyey. Kafeyti kafey u shubay cabitaan, markaas wuxuu leeyahay
Shaqadii oo dhan waxay noqotay in adeer iyo in abti.
In adeer soo u sharxay shaqadii oo dhan waxay noqotay in adeer iyo in abti. Asoo haadihay gacma in adeer iyo in abti. Waa waxa waaye ninka
Kabeebe maa dheeli jirta kabeebe.
Ninka kabaniga wuxuu u joogaa miya dadka shaqada loo diidiidaba inuu habeenkii cabitaan u shubo ama galbihii uu oday hawshaada wado. Haddaana kuu jeeda ninka inaa kombyuutarka adiga u saxayso, maxaa lagu dalacsii waaya niyow? Mase in adeer iyo in abti aa lagu haystaa ya? Hay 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 hay, odayga kabaniga iska lahaa oo surwaalka tubaan watay maaragtay kaas. War nimanka metal xuba qabeen nin waxay ii keeneen.
Meesha garaabiistee ka soo qabteen oo maleeya kaas.
May, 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 ninka ha nagu caynin, ha nagu caynin, ha nagu caynin. Laakiin odaygu waa diyaarsanaay, surwaal wuxuu soo gashtay hooyaa oo luunga ah, alaabta luungada la dhihi jiray oo inta soo gashtay oo shaati isa soo taagay. Waa yaryaa. Markaas wuxuu ku leeyahay kambaniga anaa iskale. Waxaan maxaa yeelan kartaa walaalo maxanow? Laga yaabay adiga inaad 17 sano, 18 sano jirto. War markii mas'uul aad qof ka dhigaysaan, ka dhiga qof bulshada. Waxaan waa wacyigelin, waa fariin. Ka dhiga bulshada qof ay fahmi karta doorkaas inuu ka muuqan karo oo jili karo. Aabbo qof weyn haddii actorka aad kaga dhigayso qof 22 sano, 24 sano jiro, aabbaha waa inaad haddaad qof weyso ugu yaraan 40 jir keentaa. Markaas qofka filimka daawana wuu fahmi karaa waxa ka hadlayso.
Aad iyo aad.
Laba wiil iyo aabihiisiyo waxaad noo keenteen canugii aadba maleysaa qasab dhar loo gelshay, markaasaa odaygii nooga soo dhigteen nin intaas jeeda.
Teeda kaleeto ah ee sheekada marka aad soo abaabuleysiin, aad doonaysaan inaad soo jishaan, sheekada iska soo fadhiisiin marka hore.
Ha, hadalka xataa waa la qortaano, hadallada dialoga qora, Ka soo fikira.
Sheekada waa la soo fadhiisiyaa.
Teeda kale waxaa samaysiin rag kaamirada ka bannaanka ah ee khaladaadkiina bes ilaaliyo.
Aad iyo aad.
Hal nin oo directorna haloo dhiibo sheekada, fikradda, si uu u director garay isugu xiro sheekada.
Duhura waxna igu soo dhaca casiraad duubaysiin miya? Aad iyo aad.
Annagana reaction waxaan ka bixi doonaa oo keliya waxa la yidhahda actingka ama jiliin bes, ama short film soo jil ama film caadi complete oo full movie ah soo sameey, adee ku taala. Reactionka maanta kadib ee annaga aan bixi doonno ay naga soo codsadeen taageerayaasheenna oo aadkii aadka u mahadsan, wuxuu ku aadan yahay waxa la yidhahda acting ama jiliin.
Aad iyo aad.
Wax kale ma taaban doono. Daday shaqadoodu waxay tahay inay reaction ka bixiyaan heesaha. Daday shaqadoodu waxay tahay inay wax ka bixiyaan dadka kale oo caadi oo youtuberska ama caanka ama magacyada leh. Annaga waxaas waxba nagama gelin. Annaga waxaan reaction ka bixi doonaa oo keliya waxa la yidhahda jiliin. Reactionkan wuu sii socon doonaa. Haddii Soya Films aad ku taqaanay in ay soo dii jireen amaba ay channelka soo dhigi jireen oo keliya short films iyo clipyo ila qosol iyo waxyaabaha entertainmentiga iyo programkii la dhahaya indhaha bulshada iyo waxyaabahaas, markaad arkayso waxbaa gargarab socon doono, wax badanaa soo wadnaa. Hadda reaction aan bilownay. Be careful, brother, markaad camera hor fadhiisan doonto iska taxadir, waxaad soo duubi doonta ka fikir. Waa mahadsantihiin. Subscribe, like, share and comment.